Munaasabadan oo lagu xusayey toddobaadka xorriyadda islamarkaana loogu diyaargaroobayey dabaaldegga 1da Luulyo oo ah xuska midooda labada gobol ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, agaasimayaasha Raadiyo Muqdisho iyo Soona, abwaano ka tirsan hobolada Waaberi, fanaaniinta kooxda Hiddo iyo qaar ka mid a dadweynaha degmada Warta Nabadda. Fanaaniinta kooxda Hiddo ayaa goobta ka qaaday heeso wacyigelina oo ka turjumaya qiimaha xorriyadda, wadaniyadda iyo dhibaatooyinka dalka ay u geysteen gumaystayaashii reer Yurub. Heesaha ayaa u muuqday kuwo qiiro leh oo taabanayay qalbiyada dadkii ka soo qayb galay xafladda. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed ayaa ka hadlay qiimaha maalmaha xorriyadda, isagoo sheegay in 1da Luulyo uu xusuus reeb u yahay halgankii shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen gobonnimada iyo midnimada dalka.
Weli munaasabadihii ayaan ku jirnaa. 1da Luuliya nagu soo aadan. Waxaan rabnaa in ay reer Warta Nabadda ay door weyn ka qaataan. 26-kii Juun ayaan soo dhignay. Maalmahan oo dhan waa maalmihii munaasabadaha. Doorka Warta Nabadda waxaan rabnaa degmooyinka kale challenge kula jirtiin inaad muuqataan. Diyaar muutiin?
Guddoomiyaha kooxda Hiddo Abwaan Xirsi Dhuux oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in fanka iyo suugaantu ay door weyn ka ciyaareen wacyigelinta bulshada intii lagu guda jiray halgankii xorriyadda.
Kooxda Hiddo oo ka mid a kooxaha toddobaadka muxuu ahaa xorriyadda u dabaaldegaya waxay nasiib u yeelatay inay iyagu ku soo hagaagaan degmada Warta Nabadda.
Dhinaca kale, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey toddobaadka xorriyadda, taasoo si gaara diiradda u saartay muujinta hiddaha iyo dhaqanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadaasna waxaa shumaca u shiday kooxaha faneed ee Baanda Muusiko iyo Onkod oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaasoo soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo iyo muusig wadani ah oo xambaarsan fariimo ku saabsan qiimaha xorriyadda iyo halgankii lagu soo hooyey gobonnimada Soomaaliyeed. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.